10kii sano ugu dambeysay Soomaaliya waxaa ka jiray abaaro isdaba joog ah, kuwaasi oo waxyeeleeyay duurjoogta, xoolo dhaqatada, beeraleyda, reer miyiga iyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka. Abaartan ayaa waxaa ka dhashay oon iyo gaajo, sidoo kale waxaa ku naf waayay dad iyo dunyo fara badan. Febraayo 8-deedii 2022, Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ayaa sheegtay in dad lagu qiyaasay 4.3 milyan oo qofood ay saameysay abaarta ba'an ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in abaartan sii kordheysa ay keentay in ilaa iyo 271,000 oo qofood ay ka tageen guryahoodii, iyagoo raadiyay baad, biyo iyo meel ay gabaad ka dhigtaan. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay soo xiray shir saacado badan qaatay loogana hadlayay abaaraha ku dhiftay deegaanada degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa xusay in dadka xoolaha haystaa ay qaar uga dhinteen biyo la'aan, halka inta usoo hartana ay u taag waayeen maadaama aysan u haynin baad iyo biyo ay siiyaan. Waxaana madaxweynuhu sidoo kale uu soo hadal qaaday inuu iskuulla gaaraya ilaa iyo 50 oo hoos yimaada deegaanada degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug u xirmeen abaarahani saameeyey, sidaas darteedna ay waxbarasho la'aan soo wajahday ardaydii wax ka baranaysay.
Marka hore dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Galmudug, waxaan ugu baaqaynaa meel ay joogaanba inay isgacan qabtaan, isgargaaraan, gaar ahaan dadka ganacsatada ahi inay soo gurmadaan oy gacan buuxda geystaan. Sidoo kale hay-adaha caalamiga ah dhammaan waxaan ugu baaqaynaa dadaaladii ay sameeyeen intii ay sameeyeen inay dadaal ka ballaaran bixiyaan oo gurmad deg dega lala soo gaaro, dhibaatadaas lala soo gaaro oo lala soo gurmado. Runtii waa ballaaran yahay dhibku, laakiin de dadkaa horeeya hadda biyo la'aanta, cunto la'aanta waxay noqotay heerkii ugu sarreeyey maraysa. Xoolihii wixii ka dambeeyaa iyagiibaa sida dadkii kale waxay u baahan yihiin in calaf iyo loo helo lagu quudiyo iyaga laftigoodii. Waxaan leenahay runtii waxbaa la dhaqaajiyey, laakiin waxaasi tiro aad percentage aad u yar weeye marka la fiiriyo baaxadda iyo dhibaatada ay leedahay abaarta. Marka waxaan aad iyo aad ugu xoojinaynaa hay-adaha caalamiga ah in ay abaartaas guud ahaan Soomaaliya ku habsatay, gaar ahaan Galmudug dadka meelaha ugu saameynta badan tahay ay kow ka tahay, inay gurmud la soo gaaraan.
Dhanka kale, ururka Gargaar oo ay ku mideysan yihiin dhalinyaro samafalayaal ah ayaa biyo dhaamin wejigii koowaad ka sameeyey deegaano hoos yimaada caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxayna gaarsiiyeen deegaanada kale ah Xananley, Tagaabeeye, Xamure, Shimbiraale, Baligasle, Galo iyo Galreydab. Gudoomiyaha Gargaar Axmed Gaaldiid oo la hadlay dadka deegaanka ayaa sheegay inay qayb ka qaadan doonaan samata bixinta dadka abaartu saameysay, tanina ay tahay wejigii koowaad ee biyo dhaaminta.
Gargaar ahaan waxaan aad u dareemaynaa in biyaha deegaanada la gaarsiinayo aysan ahayn wax ku filan aysan ahayn, oo markaan deegaanka imaano oo baahiyihiisa aragno, dadka degan tiradooda aragno, waxaa noo soo baxayso in laba looroo biyo ah aysan cidna kala gaarin. Laakiin muhiimadeennu annaga waxay ahayd inaan soo hormarno, muhiimadeennu waxay ahayd inaan dirno fariinta ah in dadka loo soo gurmado, muhiimadeennu waxay ahayd inaan mataqaana waxaa la yidhahdaa dadka mutadawiciinta ah iyo hay-adaha dawliga ah ama kuwa aan dawliga ahayn intaba aan gaarsiino in abaaro aad u ba'an ay deegaanka ka jiraan. Weliba dadka cimilada aadka u saadaaliya oo deegaanka joogana ay sii sheegayaan ilaa bisha haddeertan bilaabanaysa berri ee Maaj oo dhan inaan mataqaanaa filasho roob jirin, ayadoo dhanka Rabbi ay wax walba ay xaggiisa ka jiraan, uuna awoodo inuu dadka uu roob siiyo. Marka waxaan leenahay deeqda midda Allena dadku mar walba ay ku wada duceystaan, midii kaloo dee dadka kaalmaha ahay oo Ilaahay dadkan biyo iyo uma weynin, roob uma weynin, laakiin annagaana lagu imtixaamahay inaan dhammaanteen garanno imtixaanka aan garanno oo aan ka soo wada baxno oo aana soo wada gaarsiino. Waxaa kaloo rabaa inaan carabka aan ku adkeeyo in dadku aysan biyo keliya aysan u baahnayn, raashin oo kaleeto ay u baahan yihiin, sababtoo ah neefkii ay ku noolaayeen oo ay suuqa geysanayeen oo raashin iyo biyo ay ku soo bedelo jireen maanta ma jiro. Abaaraha jira dartood inay xoolihii aysan gadmaynin oo suuq lahayn, in haddii xataa midkii ugu roonaa xooluhu meesha $50 ama $60 shalay uu gooy, maanta inaan $20 suuqii aan looga soo helaynin. Marka dadka walaalaha ah Soomaalinimada ay ku jirto weligoodba xaaladaha adag isku gurma jir. Waxaan rabnaa inay dadkan soo gaaraan wax alaale iyo waxay awoodaan ay deegaanada la soo gaaraan. Gargaar haddaan nahay biyo dhaaminta oo ugu talagalnay ilaa 14 deegaan inaan feeska koowaad aan gaarsiino.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa in laba deegaan oo kamid deegaanadaas laga shaqeeyey, deegaanka aan galabta hadda qorraxda sii dhacaysa aan joogno ee Shimbiraalana uu yahay kii lixaad oo lasoo gaaro. Diyaaraan u nahay inaan 14-ka deegaan oo aan qabsannay inaan biyo dhaaminta feeskooda koowaad gaarsiino, feeska labaadna deegaano intaas ka badan iyo iyagoo biyihii lagu soo celiyo iyo wixii la heli karo oo baadaho lala soo gaaray intaba haddaa dhalinyarada Gargaarna diyaara u nahay.
Dadka deegaanka oo la hadlay saxaafadda ayaa u mahad celiyay ururka Gargaar, iyagoo sidoo kale dalbaday in caawinaad degdeg ah lala soo gaaro.
Waxaan codsanaynaa in la soo gaarsiiyo wax alla wixii naloo heli karo oo dadkan tabaalaysan loo heli karo in la soo gaarsiiyo. Waxa waaye hadda waddankan abaar ayaa ka jirta la dhihi karaa. Xoolihii waxa waaye hadda sida aad arki doontaanba ama hadda maaragta meeshaba ay joogaan oo hadda meesha ay ka cabayaan wixii nafta ku jirtay. Xoolaha dadkan waddankan jooga waxay ku noolaa jireen xoolo. Xoolahana cad iyo calaf labadaas ayaa laga isticmaalaa. Cad iyo calaf midna waa laga waayey.
Biyo kolley ay noo keenaan dad ururka dhalinyarada ah, dad muxsiniinahina gacan oga yihiin. Biyihiis marka ay keeneenna, Ilaahay baahida bini aadamka asagaa dabooli kara, laakiin kolley waxay ka awoodeen laba looro biya ayaan hordhaceeda aan wadnaahay nagu dheheen. Midkii koowaad waa kan, kii labaadna haddana bal waxaa la fiirinaa, war dadku kolley ma kala gaaraan waxaa la haye, war xaggee daran.
Biyaha saakana soo gaaray oo dadka islaamka oo abaaraha deegaankan dadka jooga qabtay la xanuunsaday ay soo dhiibeen oo labada lowr ah, ummadda Ilaahay baa wax kaafiya u keeni kara, laakiin xasuusta ay soo xasuusteen waa uga mahad celinayna. Inta kale oon ku sii darahayaa waxay tahay khayr badan Allaha siiyo dadka kale oo muslimiinta ah oo dadka wax la awoodda Ilaahay baa iska leh wax bixin kara oo walaalahood wax ku tari kara, inay walaalahood soo xasuustaan oo wax ku sadaqaystaan.
Dhallinyarada Gargaar ku magacaaban ee deeqda noo keenta biyaha ah oo iyo eheliyadda kale nooga soo qaaday, ayaguna gacanta ka ahaa iyo garwadaha, inaan biyahaas waan helnay waana ku noolaannay. Dad deegaan ah oo aad u tabaalaysan oo biyo aan shuban karin oo Ilaahay baa dad aad u liita iyo xoolo abaaraysan oo aan 2 sano waxba adigu maaragtay geed roob ku daaya aan daaqin, haddana weli aan laga rajo dhigin. Waxyaabaha noocaasoo dad iyo dunyaah waan ku waraabno waana ku noolaannay. Waxaan Ilaahayna ka baryaynaa, ayagana aan ogeysiinaynaa Ilaahay inuu khayr siiyo qolada soo dhiibtay iyo ayaga ka gacanta. Waa mahad baan uga haynaa. Ilaahay baraka ha siiyo, Ilaahay sadaqa ha uga dhigo. Waa sadaqay u niyeysteen xooggooda iyo xoolahooda.
Deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka jirta abaar saameysay dadka iyo dunyada ku nool. Muriid Macalin Xasan, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, caasimadda Galmudug.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.